Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa kusoo dhawaada waxaa la soo baritaaan dhaha falaqeynta wararka ugu dambeeya gudaha iyo bannaankaba. Walaa waxaan idinka codsan lahaa horta channelka haddaa ku cusubta, waxaan dhahay tahay markii hore aad soo boqotid, shareka iyo like iyo commentka aad ugu dadaala. Shareka iyo like iyo commentka waxa waaye waa horumarka channelka, saa ula socotaan muuqaalada aan soo gelino ee wararka ugu dambeeya waddankeena iyo bannaankaba. Okay, maanta waxayna ka hadlaa dubi calafka leeyahay weli hawlihii Soomaaliya baan ku dhex jirnaa. Ya weli Soomaaliya waddankeena Ilaahay noo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Horta si kasta ula socotiin, waddankii maalin kasta, every single day, waxa ka socda waa qarax iyo boob iyo dagaal iyo gaajo baa dadkii ay ka bixi laayihin. Ya dowladdan ina qabsatay ya wallaahi no waa Allaha noo sahlo. Waa waxaa idinka digay, waxaan dhahaa intaanu, maxaan dhahaa, madaxnimada la wareegin sheekhan. War ka daay, war ka daay, war hooy, wax maqli weydeen, waa kan hadda ka macaasho. Maanta Soomaaliya meesha ku socoto, wallaahi bilaahi anu ma garanayo, wallaahi malaha idinkaa ii sheegi doona, commentkan igu soo qora. Bal Sheekh Haml hadda isla dhegeysano, idinku raalliya, wax yar erayadu ku hadlayo bal si fiican u dhuuxa, kabacdina markaas isku soo laaban doonaa, isaga xoogaa warfaafin naga siin doona, markaas isku soo laaban doonaa. Sidaas iyo is arag dambe, asalaamu calaykum.
Hadday dunto siyaasaddan laga ganacsanayo dumaysa. Soomaaliya hadday qaran jirin waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo, wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirada gorgorinaya arko, wasiire ah oo dowladda ka tirsan oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabiga ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200, 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaa? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasadan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaa oo asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo, targetka oo la aamusinayo waxa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, bob opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaa wadayaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dowlad ku hormariso oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dowlad adiga ku baabi'inaysaa.
Okay, waad maqasheen ma u malay, dhegihina waa ku maqasheen. Ninkaas wuxuu sheegayo wax weyn baa ka jira. Waa erayda ku hadlay waa sax waaye. Waa hadda dhibka haddana haysta Soomaaliya hadda waaye. Ha mar Carab timaado, mar Chinese yimaado, mar hebel yimaado, warno ma naga daay, war baasaa ka daayino, waa idin tognaa, please. War Soomaaliyey, war xaggeen u soconnaa? War caalamkiibana la yaabay, war bini'aadamkana la yaabay, meel alle iyo meel aan u socon lama garanayo. Waxaan iska nahay waa xoolaha bannaanka daaqee baa in dhaamo xitaa ka waran. Maskax male, aqli male, fakar male. Bal maxayna isku dilnaa? Ma la isweydiiya? War maxayna isku dilnaa horta? Waay dhul waan haysanaa, xoolo waan haysanaa, nabadgelyo waan haysanaa oo Ilaahay dhulkeena waa noo barwaaqeeyey. Maxayna isku dilaynaa? Waa hal shay, halkaa shayna qof kasta waa garanaya, inaan xan ka sheega qasab maaha. War hooy heshiiye, war hooy Soomaaliya heshiiga, war hooy intay gogoorta heshiiya hadda inii sheegayaaba subxaana wa tacaala. War dadka masaakiinta u naxa, war jeebkiina ha ka fikrinayn dadka masaakiinta banaanka ku baaba'aya, islaama waxaan dhahaa banaanka waxaan ku dhimanaya, ciyaalkan baahida dishay. War u naxa oo Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Anu waxaan sheegay ma gara, wallahi bilaahi. Balnoon anu waa daala, waa daala saaxib, waxa anu waa noogay dhihi jiray xamurka bo, ani waa noogay. Marka waxaan dhahaa walaalayaal, no, subxaana wa tacaala, Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. No, wallahi kitaabka Ilaahay ilaa u laabana maahaane, xalka lama le Soomaaliya wallahi. Ducada hala badiyo. Marka waxaan dhahaa walaalayaal, waa Calasow. Markaas waa sidaas, ismaqal dambe waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Shareka iyo like iyo commentkan haylooban idinka horaaliya. Waa sidaas iyo is arag dambe, bye bye.